Dood cilmiyeedkan uu soo agaasimay xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ahaa mid lagaga wada hadlayey arrimaha wadciga ee dalka iyo deegaanka, hadallada nacaybka iyo sharciga xaaladda degdega ah ayaa ka qabsoomay gudaha wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida. Dood cilmiyeedkan oo ujeeddadiisu ahayd sidii bulshada faham buuxa looga siin lahaa arrimaha wadciga, bayaanka xaaladda degdega ah iyo saamaynta hadallada nacaybka ayaa waxaa ka soo qayb galay sharci yaqaano, khabiiro aqoon durugsan u leh warbaahinta, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horrayntii dood cilmiyeedkana ayaa waxaa furay wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida, Mudane Farxaan Jibriil Cawaale. Waxa uuna sheegay inuu dood cilmiyeedkani yahay mid ahmiyad ballaadhan leh, islamarkaana ujeeddadiisu ay tahay wacyigelinta bulshada.
Ka xafiis ahaan waxaa u asaasannahay in aynu bulshada ka wacyigelinno waxyaabaha saameynta iyo dhibaatada ku keenaya, sida xogaha been abuurka iyo arrimaha khilaafka badan keenaya ee dhinacyada warbaahinta loo isticmaalayo. Arrimahaasi waxay ka dhigan yihiin arrimaha aynu u aasaasannahay ee loo baahan yahay inaynu bulshada ka wacyigelinno. Sida loo ogsoon yahay, maalin dhoweyd waxuu xafiisku u qabtay tababar saasa bahda saxaafadda ee deegaanka Soomaalida ka howlgala, iminkana bulshada qeybaheeda kala duwan ee deegaanka Soomaalida ama gaar ahaan magaalada Jijiga ku dhaqan, si ay iyaguna faham buuxa uga qaataan saameynta ay ku yeelanayso xaaladaha iminka jooga iyo arrimaha la xidhiidha hadallada nacaybka iyo dhibaatada ay keeni karaan. Taasina waa midda aanu u aasaasannahay, saan hadda hore soo sheegay. In kulankani markuu dhammaado ay natiijo wanaagsan ka soo baxayso ayaan aaminsanahay.
Mudane Cabdirasaaq Maxamed Qawrax oo ah mas'uul ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in la hirgelinayo bayaanka xaaladda degdega ah ee lagu badbaadinayo dalka, ayna waajib saaran tahay qof walba oo muwaadin ah inuu dhaqan geliyo oo aysan ahayn mid keliya u taalla hay'adaha ammaanka.
Markay dhacdo mugtay arrin mugtay amniga oo kale ah oo mugtay jiritaanka iyo midnimada mugtay dalkeena iyo shucuubteena mugtay ay mugtay khalkhal gasho, saa mugtay xaaladda iminkaan ku sugannahay oo kale, inay dowladda mugtay waajibaa ka saaran inay xaalad degdeg soo saarto. Taasoo micnaheedu tahay mugtay in xaaladdaa mugtay amni ee taagan si loo xakameeyo oo ina faraha uga bixin. Waqtiga xaalad degdega lagu jiro waxa weeye horta dhammaanteen waajib baa inaga saaran inaanu fulino mugtay bayaankan xaalad degdega lagu bayaamiyey, inaan fulino oona hogaansano, isla markaana maaha saa soo sheegnay, maaha oo kaleetuun hay'adaha moogtay amniga kaleeto waxa fulin karaa ama arrintan moogtay ka goyon karaa. Dhammaan muwaadiniinta deegaanka iyo dalkeennaba wuxuu waajib ka saaran yahay inay moogtay isgarab taagaan dhammaan moogtay hay'adaha moogtay amniga, taasoo ay kow ka tahay moogtay inay moogtay wax kasta oo moogtay khalkhal gelinaya ama dhibaato u geysanaya moogtay amniga iyo nabdoonshaha iyo wadajirka ummaddeena ay arkaan inay toos iyagu uga qayb qaataan moogtay, isla markaana ay la soo socodsiiyaan hay'adaha amniga ee moogtay goobta ay joogaan ka dhow inay wargeliyaan. Marka hadday iyagu wax ka qaban kari waayaan inay inform gareyn oo la socdaan. Saan ognahay moogtay xaalad degdeg ah waxa xanimayaan qofka marka caadiga ah moogtay shuruuc ama dastuurkeena wuxuu siinaya moogtay inaan haddii dembi looga shakiyo inaan toos loo qaban karin waana maxkamadeed loo soo qaato. Laakiin marka xaalad degdega lagu jiro, cid kastoo looga shakiyo inuu moogtay ku leeyahay ama xidhi leeyahay moogtay arrimaha ururada moogtay xagjirka ama nabdiidka, without warrant baa toos ayaa loo qabanaya detention centerka.
Mudane Abdeeq Maxamed Yuusuf, agaasinka waaxda warbaahinta ee xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida, ayaa isna dhankiisa bulshada u iftiimiyey, isla mar ahaantaana la wadaagay dhibaatooyinka ay leedahay baahinta wararka aan saliya raatoona lahayn ee bulshada lagu marin habaabinayo.
Waxaana soo kordhay waqti xaadirkan media la yidhaahdo digital media oo warbaahinta casriga ah oo ah social mediaga. Social mediagan ummaddeena waa inay u fahmaan wax kastoo lagu soo qoro waa run, inay u fahmaan maahin. Dhammaan beentii baa ku badatay, waxaa ku badatay intii ugu xumayd oo dhan ayaa baraha bulshada maanta lagu soo bandhigaa. Isku dhac baa lagu soo bandhigaa, kacdoon baa lagu abuuraa, waxa la abuuraa waxa la wixii diintu ay xaaraantimaysay ee dhaqanka iyo diinta saameynaya o dhan baa lagu soo bandhigaa. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxa abuuraya waa baraha bulshada. Baraha bulshadana shacabkeennu ha ka waantoobaan, xog lagu kalsoon yahay maahin. Intay qaataan shacabka waxay ku dhex fidinayaan ha ka waantoobaan. Haddii ka waantoobi waayaan, shuruucda ay dowladdu soo dejisay, xeerka muxuu xaaladda degdega ayaa xakamayn. Warbaahintu inay terrorist, inay terror noqotay, dadka sas iyo argagax ku abuurto ma ahin. Warbaahinta marka saska iyo argagax bulshada ku soo dhex tuuraysa, waxaad ogaataa inay tahay hub loogu talagalay in adiga lagugu jahwareeriyo, ummadda iyo dalkan lagu burburiyo.
Ninka Soomaaliga marka ee warbaahinta moodaya inay xaqiiqo sheegayaan, dee ha ka waantoobo. Ethiopia Television ha fiiriyo, SRTV ha fiiriyo, kuwana deegaanka ha fiiriyo, kuwa dalka ha fiiriyo. Warbaahintii dalka isagoon xogba ka helin inuu warbaahin reer galbeed oo u samaysanba inay danaheeda ku dabaqdo siyaasadda ay waddan ka leedahay inuu ku xidhnaado, yidhaahdo waxaasaa la sheego, waxaasaa dhacaya, ummadda isaguna uu sii gaarsiiyo, dhibaatada leedahay. Warbaahintu argagax ma abuurto. Warbaahinta argagax abuuraysaayna mid lagu kalsoon yahay ma ahayn, sababtoo ah warbaahintu hadday hal dhinac u badato warbaahin ma ahayn.
Intii uu dood cilmiyeedkani socday ayaa waxaa la iskula lafaguray dhibaatooyinka ay deegaanka u geysteen kooxda argagixisada ee TPLF iyo sidii bulshada faham buuxa looga siin lahaa wadciga xaaladda dalka, bayaanka xaaladda degdega ah, doorka ay warbaahintu ku leedahay nabadaynta, ka feejignaanta wararka been abuurka ah ee bulshada lagu marin habaabinayo iyo weliba saamaynta hadallada nacaybka ah, iyadoo ugu dambayntiina la isla qaatay in laga feejignaado waxyaabaha keeni kara khilaafaadka.